Caafimaadkiisa, gurigiisa, mishaarkiisa, wax walba, kharashkiisa, casuumadaha bil walba, laba bil walba uu meeshuu fadhiisanayo iyo fadhigu qaadanayo dowladdaa bixinaysa. 3dii bilood aba 6dii bilood ya ogaaskaas wuxuu la fadhiisanayaa Canfar. Canfar bay wala sheekaysanayaan, ogaaska Canfareed bay wala fadhiisanayaan, ogaasada Canfareed wala sheekaysanayaan. Maxaan qabanaa? Say wax u jiraan? Xaggee wax ka jiraan? Maxaa loo baahan yahay? Maxaa waa mid dhul baan dhisaynaa oo 100 gabdhood oo Ciisa, 100 gabdhood oo Canfara aan isku wala dhisayno oon walaal ka dhigayno. Af Canfar baa iskoolka bilo lagu bilaabaya oo lagu baranaya, Af Soomaali baa bilo lagu baranaya oo lagu dhiganaya. Saabaan madaragtay aan qaran iyo dowlad aan ku dhisaynaa iyo kalgacayl, hadduu Ilaahay ii garto. Waataan aaminsanahay. Waxa weeyaan xeerkii Ciise, dhaqankii, diintii, wax walba inuu Cumar baa baabi'iyey. Ismaaciil Cudur Geelle maaha, Cumar Geelle maaha. Anu maxaan u bixiyey Ismaaciil Cudur Geelle? Waa cudurka Geeska Afrika wuu baabi'iyey. Waxa weeyaan Ilaahay baan u deynay, laakiin wax uu noo reebay, wuxuu u reebay iyo taariikh uu ka tagay oo mugdiya, isaga iyo Xasan Guuleedba. Sababtoo maaragtay rag baa Xasan Guuleed, Xasan Guuleed oday buu ahaa. Waar yaa abuuray kan? Yaa abuuray? Ilaahay ka sokow yaa keenay? Yaa waxaan gaadhsiiyey? Soo Xasan Guuleed maaha? De labadoodaba maaragtay Ilaahay baan ku daynay, Ilaahay yaan ku daynay ha labadoodaba. Ha sababto waxa weyan dhibta uu Ismaaciil nagu hayo Xasan Guuleed baa noo keenay. Marka sheekadaas way dhammaatay. Waan ku salaamay Sara Abti, waan ku salaamay. Ismaaciil Cudur Geele waxaa noo keenay waa Xasan Guuleed. Marka labadaas wayna daayeen, wayna daayeen oo Ilaahay baan ku daynay. Laakiin mid baase jirta, bal aan iminka waan wax badbaadino, aan iminka aan wax qabanno. Marka mid baase jirta, markaas ururkaas aan caawa ku dhawaaqay aan leeyahay waar Ciisow fikira, Canfaray fikira, waa badbaado qaran, waa badbaado qaran. Ilaahay hani garansiiyo. Anigu diyaar baanay, dhinac walba waa ni garab taaganahay. Canfarna waa midoo iyadan waxaan leeyahay isku diyaariya, waa midoo asal reer Jabuuti waa inaad gacantiis qabsatiin, waa inaad gacantiis qabsatiin. Gadabuursiya Saaq hay fadhiyaan halkaas, hay fadhiyaan, waa walaaladay, waa reer Jabuuti, hay fadhiyaan, inaynay soo gelin, inaynay soo gelin. Laakiin Gadabuursi isagu ha is qabsado gacanta. Gadabuursiga Jabuuti waan u sheegayaa, gacanta ha is qabsado. Isaaqa Jabuuti waan u sheegayaa, gacanta ha is qabsado, oo wuxuu doonaayo iyo wuxuu qabsanaayo diyaar ha noqdo oo reer Jabuutiya. Ha iska daayo maaragtay halkaa iyo Awdal iyo Somaliland ka bax. War adigu isdiyaarso. Canfar iyo Ciise markay ay gacanta wax ku qabtaan, ay maaragtay ay miiska fadhiistaan, waxaaga la soo fadhiiso. Waa midoo beritol waxaa dhici karta in markaan anaku dhaqaaqno inaan kuu baahnano maaragtay na soo garab joogsada. Waa mid. Laakiin bal horta adigu ishabee, ishabee. Halkaan ka arkayna iyo halkaad joogtiin maanta waan la socdaa, waan arkayaa in ininka laftigiina maaragtay Gadabursina la baabi'iyey. Ilaahay ma baabi'iye, Isaaqna sidaas leeg waan arkaynaa, way noo muuqataa. Laakiin bal waa midoo mar haddii aabad sheeganayn ood odhanayn maaragtay Jabuuti waan maaragtay aan badbaadinayaa, dee waxa weeyaan bal u daa maaragtay Canfar iyo Ciise horta bal gacanta is qabsadaanoo badbaado qarana sameeyaan. C'est la réalité. Waa mid. Marka waxaan la hadlayaa kani City jooga iyo kani kale maaragtay Salal joogaan la hadlayaa. Salal dhib iguma haysa aniga, Salal Ciisaha jooga dhib iguma hayo. Sababto waxa weeyaan isaga abtigay waxa weeyaan cadowtinimada uu ka bilaabay iyo halka uu gaadhsiiyey khatar buu ku jiraa. Lakin waxaan la hadlayaa City baan la hadlayaa. Cityay.
Abti, Etoobiya qaybta aad ku leedahay Ilaahay ku siiyey, bal xajisoo madaragtay wax ka dhigo oo ummaddaada iyo dadkaaga u noqo oo ogaaskan iyo gandahan waxaad bedeli kartid bedel oo bedel yaan ku leeyahay. Ina halkaabay soo martay maanta, halkaabay soo martee. Ogaas iyo gande la sheegayo ma jirtee. Badbaado qaran ininkuna samaysta oo maaragtay Ciisaha City waad samaysan weydeen. Anaad ii soo jeedaa, anaad ii dilaysaa, anaad taliska aad igu haynaysaa, soo maa? Waxaan ku leeyahay, dhegayso Citiyay, haddaad iga noqon, haddaad iga noqon, wallahi baan ku dhaartay oo magacay Ilahay baan ku dhaartay, wallahi oo billahi oo tallahi baan ku dhaartay inaan madaragtay aanan kaa hadhayn, oon anigana sidaad doonaysa inaad ii baabiisid inaan adigana kuu baabi'iyo oon gacanta ku mariyo. Sababto waxa weyn deed nolosheedii yaad baabi'isay. Imankaan arkaayo inaad kontaksinada soo socdana inaad dhulkay marisaad doonaysaa. Waa waali, adna waa laguu soo socdaa. Markaas anaadii dili, anaadii baabi'in, anaadii googoyn ya ood maaragtay aad lacag iga raacday. Laakiin ogow, tii shalay Canfar lagu sameeyey Arxiba waa ka maaragtay Budhuqo lagu sameeyey. Tii Canfar maaragtay lagu dilay Fruud waa ka maaragtay madaxtooyada madaxa lagaga toogtay. Tii shalay Canfar lagu sumeeyey, wadiga arkaya carruurtaadii iyo raggaagii in maalin walba la sumeynayo. Wadiga arkaya shalay toole Yaasiin yaaba, Ilaahay u naxariistay abtigay Yaasiin Galab, saaxiibkii walaalkii Ceeshoo Milix siduu u dilay waad garanaysin oo daawanayseen. War maxaa nii hadhay? War Ciiso, maxaa kuu hadhay? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waxaad ogaataa markaad Jabuuti aad gubtid, ay Jabuuti baabaado, Ilaahay ma baabiye, adu xaggeed gali Sitiyay? Inaa Jabuuti ina dowladaha doonaa inay qaataane. Aniga waxaad doonaysaa inaad gubtid, moogta inaad dishaa doonaysaa, waan ogahay. Oo de ninkan baa kuu soo qaato maaragtay Canfarigan iyo Ciisahan Jabuuti maaragtay gacanta mariyo baabi'i. Laakiin adigu dowladaha soo socda markaad anigay baabisid, xaggeed ka gali? Ina adna maaragtay Sitina maaragtay gacantaa lagu marinay. Oo adiga arkaya maanta Oroma xaggay kaa joogto, Amxaar halku kaa joogo, Tigre xaggu kaa joogo, Canfar adiga arkaaya. Marka waxaan ku leeyahay, walaalkaygiyo, ha khaldamin. Khalad waad gashay, khalad waad gashay. 48 sanood baad khalad gashay. 48 sanood baad walaalkaa dishay ood walaalkaa baabi'isay ood ku daawatay fusuq iyo qurun iyo carruur iyo dad madaragtay wadnaha iyo beerka lagala baxo. Marka joogso yaan ku leeyahay, iga joogso yaan ku leeyahay. Anigu waxaan la baxay ururkayaga Canfar iyo Ciisaha reer Jabuuti Badbaado Qaran. Iddaa, iddaa oo iga joogso. Shalay adigii soo orday ee baabuurada soo qaatay madaragtay Canfar waxaad u geystay waad garanaysaa. Iddaa, waad ideen weyday. Khatar waxaan galaynaa haddaad ideen weyday. Anu taliska waan iska celin karaa oo Badbaado Qaran way iska celin kartaa, laakiin haddaad ideen weydid ood haddana City ka soo baxdid ood soo boodid ood soo ordid, Canfar baa dabanaysa Ismaaciilow, Canfar riwaayaddu ku kiciyo waa intaase ya. Haddaad ideen weydid, qasab bay nagu tahay inaan aniguna aan shaydaan soo qaato. Hadalkaas waxaan u malayaa inuu si fiican ku galay, laakiin maxaa talaa? Waa labaan kuu dhiibaya. Iga joogso, idaa oo bannaanka iga joog. Waa mid anuu waxba kuma dhibayo oo abtigay baa tahay, walaalkay baa tahay, oo haddaan adiga ku dilo, haddaan ku baabi'iyo, anaga waxay iga go'an yihiin oo cadowgu beritoole anuu ii soo noqonayaa. Marka anigu adiga cadow kuguma yihi. Iddaa yaan ku lehay bis, halkaagaa iga fadhi, iddaa. Waa mid. Marka waad ideen weyday, Cudurgeelaad soo qaadatay, Khadra Jaajuusaad soo qaadatay, Maxamed Jaamac iyo raggii kalaad soo qaadatay, Zakariyaad soo qaadatay, ood anigay dishay ood inaad baabisa doonaysaa. Waa mid soo maaha? Qasab bay igu tahay markaas inaan aniguna markaas inaan shaydaanna soo qaato. Laakiin maxaa imanaya markaas? Jabuutina waan gubaynaa, Ilaahay ma gubay, laakiin way gubanaysaa, hadal ma jiro. Sitina way gubanaysaa, hadal ma jiro. Halkaa iyo Selna way gubanaysaa, hadal ma jiro. Xaggeed mari marka? Aan ku weydiiya abta, xaggee tagay? Xaggee tagay? Ii sheeg. City markaad joogtaa xaggee tagay? Ma Oromaad u gali? Oromo waxaad ku samaysay waad garanaysaa, wayna ku sugaysaa. Ma Cafar baad u tagi?
Canfar waxaad ku samaysay way ku sugaysaa, waad garanaysaa. Xaggee tagay? Tigray wuu kaa dheeryahay, Canfari Oromaa kuu joogta, xaggan kale yaa kuu jooga? Isaaq iyo Gadabursi. Waxaad u geysatay waad garanaysaa. Marka macnaanta waxa weeyaan, meel walba taliskan wuxuu kaaga dhigay cadow aanad dhaafi karayn, cadow aanad dhaafi karayn yuu meel walba kaaga dhigay. Abtiyow, abtiyow, bal dib iskugu noqo, hadalladeedu ha ku galaan, si fiican ha ku galaan. Iga joogsaan ku leeyahay, iddaa. Inaad dishid waad dishay, inaad sumaysay waad sumaysay, inaad madaragtay aad dhalinteedii maaragtay inaad xiniyaha ka saartay ood si kastaba u gashay waad samaysay. Iddaa, halkaa iigu jooji. In aan Jabuuti hadday baaba'do, Ilaahay ma baabi'iye, waxaad ogaataa waxaad cunaysid ma helaysid. Intaad ku nooshahay, intaad ku kacsantahay, sumcaddaad leedahay, magacaad leedahay iyo ixtiraamka laguu qabo, Ciisow, waxaad ku haystaa waa Jabuuti. Wallahi baan ku dharta, waa magac Ilahay, waa Jabuuti. Marka Jabuuti inaan badbaadino dan baa kugu jirta, dan baa iigu jirta. Inaad idaysid oon sita kula dhiso, oon aniguna Jabuuti aan dhisto, dan baa noogu jirta. Aan Salalna dhisno. Bal arag, Ilahay baan kugu dhaariye, abtiyow, 8 nus qarni, 50 sinadood ku dhowaad, waxay Seel ka sameeyeen xaaraan bay ka tahay, waxay City ka sameeyeen xaaraan bay ka tahay. Selel gaajaa loo dhimanayaa, haraad baa loo dhimanayaa, cudur baa loo dhimanayaa. Waana raggii Selel iska lahaa yaa xukunka gacanta ku haya. Waa la mid halkaa iyo City. Marka waxbaa si nagaa aan hagaajinna. Marka ininkuna wax samaysta, isdiyaariya. Waa midoo beritoole markii ay baashu maaragtay xagga hore ka soo baxdo, markaan ka hadlayo maaragtay Etoobiya ma joogayso, Abiy ma joogaayo, Isaas Afawarkina ma joogayo. Labadaa waa inay kala baxaan. Aba Isaas baa maaragtay badda gali, aba maaragtay Abiy baa badda gali. Itoobiyana inay ka dambeynayso waxa uu wado Abiye ma jirto. Isaguna sheekada Ismaaciil buu wadaa. Haddii aniga lay doonayn Etoobiya waan qarxinoo waxaan ka dhigayaa toddoba sideed dal baan ka dhigayaa oo Oromiyaan samaynaya, Republic of Oromia. No, Etoobiya waa mid, mid bayna ahaanaysaa insha Allah. Nabadda Geeska Afrikay ku jirtaa. Sababtoo Etoobiya hadday qaraxdo, hore baa niigu sheegay, sideedda gobol ama toddobada gobol ee la sheegayo waxaa imanaya 50 sinadood oo dagaala oo dhulka la biirsanayo: Oromo Soomaali, Oromo Canfar, Oromo Amxaaro, Amxaaro Tigree, Tigree Amxaaro, Tigree oo Canfar. Waxa weeyaan Benishangul Gumuuz, Walayta, Raya. Waxa weeyaan Etoobiya waxay galaysaa 50-ka sinadood ee soo socda ama 100-ka sano soo socda dagaal aanan joogsanayn. Marka sidaa daraaddeed waa midoo xabaddu markay ka bilaabanto Etoobiya iyo Eritrea hadday bilaabanto, anuma jecli, Ilahayna kama baryayay, laakiin waxa weeyaan Abiy xagguu ku socdaan arkaya, Abiy xagguu ku socdo iyo wuxuu sameeyey 7 sinadood gudahoogii, 7 sinadood gudahoogii wuxuu sameeyey yaa miiska noo taalla. Iyo sheekada uu waday markuu leeyahay badda cas baan tagaya oo Casab iyo waxa weeyaan, anu 100 jeer baan u sheegay, waar bad la doonayo, bad la tagayo Etoobiya waan haynaa maskaxdeedii iyo wax walba, dhinac walba, laakiin waa uu garan waayey. Oo hadduu Suldaan Cabdalla Dabarkaale hadduu u yeedhi lahaa, hadduu la sheekaysan lahaa, hadduu waxa la dhigi lahaa maaragtay fikirkayga hadduu qaadan lahaa, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, Etoobiya barwaaqaa, Eritrea oo barwaaqaa, Jabuuti oo barwaaqaa, Somaliland oo barwaaqaa, Soomaaliya oo barwaaqa yaan maaragtay madaxayga ku hayaa. Ilaahayna hayla qabto, Ilahayna qabto. Maxaa lai dhegaysan laayahay? Maxaa lai raaci laayahay? Wax kale maaha, dadkan Africa iyo dadkan aan ka dhalanay waxay yaqaanaan oo keliya waraaqada qulunka, lacagta doolarka unbay yaqaanaan. Haninku maaragtay warnihi odaygan hadlaaya lacag ma hayaa, ha qaad ma bixinayaa, daroogo ma na siinayaa, ha waan raacaynaa, waan garab joogsanaynaa. Suldaan Cabdilla Dabarkaale lacag ma haya, soo maa? Ha iska hadlo, waa uu waalan yahay.
Waxa weeyaan intaabay ku nool yihiin, waxay ku baaba'een Africa, waxay ku baaba'een soo intaa maaha. Nin kastoo genius ah, nin kastoo Ilaahay maskax siiyey, nin kastoo madaragtay mujaahida, nin kastoo wadaniya, nin kastoo nadiifa, waxa weeyaan waxay barbar dhigaan lacag. Haddaan maanta aan lacagta aan doonayo aan haysan lahaa, ragga qaarkood waxay haystaan 10%, Jabuutina waan xorayn lahaa, Itoobiyana waan xorayn lahaa, Eritrea waan xorayn lahaa, Somaliland waan xorayn lahaa, oo ummadiya dad baan isku keeni lahaa. Laakiin de Ilaahaygama quusan, tii Ilaahayna waan sugayaa. Hadduu Ilaahay raa ummadayda iyo dalkayga iyo dadkaygana Ilaahay baan la kaashanayaa. Ha waraaqadda waxaad ogaatiin maskaxdaa keenta waraaqadda. Lacagtan la sheegayo Ilaahay cirka kama soo dhacdo, bilaadankaa sameeya. Maskaxdii lagu samaynayna waan hayaa. Shalay tii Dubay laygaga baabiyey, tii madaragtay Jabuuti laygaga baabiyey, tii madaragtay Faransiiska laygaga baabiyey. Waxa weeyaan waxaasoo dhan anoo bilaa lacagan maskaxaan aan keenay. Inuu Cumar Gelina wax kaloo igula dagaaltamay ma jirin, inuu khaarajiyo iyo inuu madaragtay xagga lacagta inuu igala dagaaltamo. Waxa weyan tii khaarajistiida Ilaahay baa hayo, dee way u noqon weyday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Caafimaadkiina way u noqon weydo, Ilaahay baa maaragtay caafimaadkan ay siiyey. Waxaan cunin iyo waxaan cabiyo meelaan sexdana waan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dhaqaalihii buu igaga adkaaday, uu iga baabi'iyey, uu ragii soo qaatay, hadday Dubay noqoto, hadday marka noqoto. Waxaan leeyahay baaqigana waan ku darayaa reer Jabuuti iyo Soomaali iyo Xabashi iyo qolo walba iyo dowladahay dhegaysanaysa ee maaragtay ee loo fasilayo Suldaan Cabdilla Dabarkaale lacag buu u baahan yahay, laakiin qaybtii fiicneed ee uu dalka iyo ummadda reer Jabuuti ku badbaadin lahaa yuu lacagta u doonayaa. Lacag anagu aan doonaya maaha, waa lacag aan dalkayga iyo dadkayga aan maaragtan ku badbaadinayo. Waana mid maalinta ay bilaabanto Etoobiya Eritrea, maalinta kubaddaas ay bilaabanto, lacag halkan ka keenayo waan garanayaa, mana joogayo London. Warkaas wuu nii cadiyaan maraya. Maalintaas lacag way imanaysaa. Maalintaasee dheh Etoobiya Eritrea maalintay bilaabmaan lacag way imanaysaa oo laba Cali isma weydiinayso. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay lacag nadiifa inuu siiyo. Waana midoo maalintaas khayr baa noogu jira haddaan nahay reer Jabuuti. Ha sababtoo ah taliskaa Etoobiya dhibta uu noo geystay 50kaas sinood qayb libaax buu ka qaatay, qayb libaax yuu ka qaatay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Ciisaha City joogow, halkiinaa jooga.